أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin sidaad channelka subscribe noogu saarteen. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara insha Allah. Walaalaha cusubne, insha Allah, haddaadan hore noogu saarin subscribe-ka, noo saar haddii Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada. Kaliya ijeedin maanta, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal in badan ila taalo, muxuu ahaay, ligu soo celceliyey: "Naciimo, maxaa kugu dhacay? Su-aalaha ayaantaa ma ka jawaabeysida?" Marka insha Allah kasoo jawaaba haddii Ilaah yiraaho. Waqtigiina waxa waaye sidii hore mi ihi, oo yacni xilligii hore waqtigii hooyada fasaxeedaan ku jiray. Hadda fasax mi ihi. Saddex channel oo kaleento oo muxuu ahaay si toos aan uga hadlo waan soo fadhiistana way jirtaa. Kuwii ilmahane macnaha waan soo duubaa. Taasna xoogaa haliigu cudurdaaro. Marba su-aasha xaggaan ka jawaaba, intaan ka jawaaba, intaan ka jawaaba. Su-aashaan maanta waxay leedahay marka, insha Allah, haddii aan hore u guda galno: "Assalaamu calaykum Naciima, waxaad kasoo hadashaa hooyo isku keeni karta waxbarasho, guriga iyo caruurta daryeelkooda. Iskuulkan bilaabo waan joojiyaa, culeys iyo caajis, culeys iyo caajis. Ma xanuunsani, waan caafimaad qabaa, daalna igama dhammaado. Waxaana igu daran subaxii oo aanan kasoo kici karin, waana sababta keenta inaan ka haro iskuul kasta ee aan bilaabo." Su-aal aada u qurux badan waaye. Su-aashan waxaan ka fikiray, maadaama halkan ay ku imaatay, inaan geeyo oo iyada dhan qaado oo nala dabaalo family aan geeyo, yani wixii family, hooyo iyo ilmi iyo waxaas ku saabsan iyo guri xaggaan uga hadlaa, oo aan jeclahay arrimaha familka inaan geeyo. Wixii markaas Dhaqaaq Aad Dhexeshidana halkaan uga hadlaa. Waxaa marka haddana aan ku fikiray, maadaama arrinkan uu yahay waxbarashana ay la xiriirto, arme waxbarasho inta ay ku wanaagsan tahay, maxaa yeele wixii waxbarasho oo dhan iskuul ku saabsan intaan keenaa. Arrintan si kaleenta ani haddana ay ii taabanaysaa, oo waxay igu taabanaysaa hooyo iskuul dhiganayso, shaqaynayso, muxuu ahaay, hooyo ah, xaas ah, kadib macnaha horbo ku nool, wixii aan soo maray welina aan la noolahay. Taasay marka ka turjumaysaa. Anoo isku darsanaya marka aqoonteeda iyo khibrad ahaan intii aan u haayo inaan halkaan uga jawaabo haddii Ilaa yiraaho, oo aan in yaroo koobanoo qof kastana anfici karto, qofkaan walaalna insha Allah anfici doonto, in muxuu ahaay aan uga jawaabo. Ma ahan arrin sahlan. Qof kasta muxuu ahaay uu rabaa inuu intaas oo dhan isku xaliyo, uu ilmihii ka warqabo, gurigii ka warqabo, yani waxbarashadii, shaqadii ay u noqdaan wax walba, yani wax best meeshii la rabay oo loogu talagalay ay ahaato. Laakiin mararka qaarkeed waxaa dhacdaa in arrintii sidii la rabay ay noqon karin, meesha markaas mid un ka baxdo. Haddii qofkii shaqo uu go'o, shaqadii markaas muxuu ahaa uu u go'o, oo gurigii ilmihii markaas ay haddana dayac uu soo wajaho, ama gurigii uu soo jeesto oo markaas shaqadii ama waxbarashadii ee meesha ka baxdo, qofkii isku keeni waayo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay insha Allah qofka haddii Ilaahay uu tala saartay, kadibna goalka iyo hadafka iyo orodka uu leeyahay ay dhab ka tahay, inuu xoogaa arrintan kasoo bixi karo, kuna guuleysan karo. Keliya waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay inuu qofka isku dhex daadsaneen, waqtigiisana isku dhex daadsaneen, kadibna goalka uu leeyahay uu cad yahay, kadibna uu u kala jarjaran yahay, oo ay tahay maxaa rabaa sanadkan inaan qabto, 3da bilood, 6da bilood, wixii markii albaabada ay u furan yihiin, waqtigii albaabka uu u furan yahay, hadafkii albaabka ay u furan yahay. Taas waa yacni waxa dhibka keenaya. Tusaale ahaan, anoo kale xilligii jaamacadda aan dhiganayay, xaamilo maraa ahaa, mar umulaan ahaay, yacni laba xirfadood oo halkan aan ku dhigtay iyo iskoolo fara badan oo markaas yacni qeybo qeybo oo half half ahaa, sanad halfkiis waxaas ahaa, iyo qeybtii 7 sano si toos aan ugu socday. Muxuu ahaa, xilligaas hooyan macnaha waana xaamilaan noqonayay, kadibna waan dhalayay, umulaan galayay. Waxa waaye, inkastoo musaacado fara badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, aan haystay, haddana.
Juhdiga ugu weyn iyo energyga ugu weyn qofka bixinaayo adiga waa hooyada maanta warsanaysa su-aashan iyo hooyo kastoo rabto inay goalkaas hal mar ay shabaqa ku rido, inaad wax baratid, yani jaamacad aad kasoo baxdid, shahaado yani xirfadaysan aad ku shaqaysanaysid aad heshid, kadib adoo shaqaysanaysid xirfadii aad barat ku shaqaysanaysid, haddana aad sii kordhisanaysid sidaydoo kaleeto. Macnaha xilligaas iyo xilligan hadda la joogaba, shaqo iyo ardaynimo iyo hooyo iyo xaas iyo guri waa la isku jiidooyaa. Marka rabitaankaada wuu ka turjumaa. Midda kale ugu muhiimsan ee aan rabo insha Allah inaan kusoo koobo halkan waxay tahay su-aasha qofkan walaal i warsanayo waxaa ku jirto subaxii inay ay u daran tahay arrinta oo muxuu ahaay shaqo, yacni iskuul walba oo aan bilaabo ka haritaankiisa waxaa igu kalifayo waa caafimaad qabaa, laakiin daal weliba si ziyaade ah subaxii aanan ka kici karin oo markaas hadhow meeshaas aniga caqliga koowaad oo iiga soo baxay waxay noqotay marka insha Allah inay salaadii subax meesha xataa ay culus tahay inaad tukatid. Qof kastoo salaadii subax ay ku adag tahayna maalintiisa isma furfurto, maalintiisa awood ma yeelato, maalintiisa sida la rabay ma noqoto. Acmaal kastoo yani ugu wanaagsan ee la sameeyana rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam markay asxaabada ay warsadeen ayul acmaali afdal, yani camal la sameeya kee ugu fadli badan yaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulku muxuu yidhi? Yani asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado. Haddana maxaa ku xigo? Saxaabadu way aada noogu dadaaleen su-aalo fara badan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay warsanayeen, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxa waaye wax badan oo su-aalo ayaga warsadeen oo anaga maanta aan ku manaaficadayno fara badanaa jirto. Asalaatu calaa waqtiha, qof kastoo su-aal i warsado Ilaaha caajisa ihaayaa, muxuu ahaay, wixii aan bilaabo ma dhammaystiro, joogteenta igu adag, iskool ma dhigan karo, shaqada igu adag, guriga hooshiisa, ilmaha daryeelkooda, waxaasoo dhan qofka markuu yiraaho sidaanoo kaleento, macluumaadka ugu horeeya qofka aan ka fahmayo waxay tahay salaada calaa waqtiha ma taala, asalaatu calaa waqtiha, salaada inaa waqtigeeda ku tukanaysid waa yacni meelaha ugu waaweyn oo in goolalka aad leedahoo dhan ee shabaqii ay kuu galaan waxa fududeynayo. Yacni ay acmaal afdal, yani acmaasha kuwa ugu fadliga badan yaa Rasuulullahi noo sheeg sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulku wuu noo sheegay, muxuu yidhi? Asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Midii labaad, birul waalidayn, waalidkii oo yacni loo baarnimo sameeyo. Haddii waalidkaada uu dhintay xataa weli way kaa rabaan baarnimo sameynta, sababtoo inaa u duceysid, inaad muxuu ahay sadaqa jaariya aad u samaysid, in dadkii uu jeclaayoo kaleenta intaa xiriirsid, sadaqa mar kasta ka warqabid, waxaasoo dhan yani xilli walba inaad u duceynaysid, salaadina aad waqtigeeda ku tukanaysid, birul waalideyn. Midda ugu dambeysa oo rasuulku uu sheegay waxay ahayd aljihaadu fi sabiilillah. Macnaha maanta qore aa qaadanaysid ama seef aa qaadanaysid oo jihaadka horyaalood cid aad la dagaalamaysid ood yani si xoog ahaan diinta ku gaarsiinaha aad dhehaysid, xilligan fursad yani oo jirto oo ka faa'iidaysanaysid ma ah. Laakiin waxaa waaye aayadda Qur'aankeeda noo sheegaysaa fi suurati Furqaan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ilaahay aayaddaas macnaha markii culimmada ay fasireen oo kale, maxaa lagu fasiraa? Acmaal kastoo wanaagsan oo qof kastood yacni diinta aad bari kartid, khayrkii ood ku dadaali kartid, ummadii oo kaa nabadgali kartid, carabkaada oo laga nabadgalo, wax wanaagsanoo markaas ummadda anfacayo oo kaleentood samaysid, free inaad dadkii ugu shaqaysid oo kaleento, oo macnaha aadan wax adi aad taqaanid oo kaleento in ummaddii ay ciriiri u gelin oo kale, oo su-aal haddii lagu soo warsadoo kale aad dhehaynin wixii aad taqaano oo kaleento. Xanuunkaasa i hayaa, fitamiinadee kor u qaadaa, anemia i haysa, maxaa sameeya oo kale. Tusaalahan caafimaadka haddii aad barato oo kale, yani example aan soo qaadanayo, wixii aan markaas aan bartay waa mogta. Haddii lagu dhaho kale inaadan dhehaynin $100 soo dir, anaa wixii markaas aa isticmaali laheed oo dhan kuusoo sheegaya. Meelaa ka shaqaysataa, xirfada haysataa, shahaada haysataa, waa ku shaqaysataa, kugu filan mishaarkaas. Inta kaloo waqtiga oo kuusoo haray ummadda ugu faa'iidee. Computerka oo kale haddii aad taqaanid, wixii aad taqaanid, waxaas waxay soo galaysaa inaad muxuu ahaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, oo macnaha acmaal wanaagsan oo ummadda markaas anfacayo, islaamka ay ka faa'iidayiin, inaad si free ahoo waqaf ah aad Ilaahay dartiis aad ugu shaqaynaysid. Taasoo kale marka saddexdaas acmaal markii la isa soo barbar dhigo, waxaa kaleento muhiim ahoo la rabaa inaan hurdada uga kacno. Intii in la eg qofka dunida uu u dhowaado waa xilli shayaadiinta ay hogaaminayeen, waa wax Ilaahay laga magan galo oo qof walbaba la rabo inuu hurdada uga kaco. Intii in la eg aad yacni adduunyada usii dhawaatid oo wax kasta ay kuu fududaato, wax kasta ay kula noqdaan caadi, waa iska caadi, waa iska caadi.
Waxaa kaa ciriiri noqonayo oo kaa gadaal maraayo cibaadooyinkii, Alle ku xirnaashihii. Marka goorta rabbigaada, silatu bayna alcabdi wa rabbi, rabbiga iyo addoonka goorta yani siladooda, xiriirka u dhexeeyo, yani goormaawa? Waa xilligaad salaada tukanaysid, waa xilligaad sujuudaysid, waa xilligaad rukuucaysid, waa xilligaad salaada waqtigeeda ilaalinaysid. Haddii arrintaas ay noqonaynin, waxaa imaanaysa falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi alquruur. Oo macnaha adduunyadii hadhow, yani falaa taquranakum alxayaatu dunya, xayaatu dunya Ilaahay noo sheegay waa mataac dunya, raaxo waaye, dhidhilaal waaye, qurux waaye, inuu hadhow shaydaankii uu kusii fududeeyo, ku ziyaadiyo. Waxaa kaloo muhiim ah oo khaasatan salaadii weli ku dhex jirnaa, oo hadalka qofkaan iisoo qoray aan ka dareemayo, macnaha subaxii oo kale igu adag inaan ka kaco, taasaana sababtaa in mar walbo aan joojiyo iskooladii aan bilaabo. Qofkii marka subaxii aan kacaynin, salaadii subax meesha way ka tegaysaa. Salaadii subax haddii meesha ay ka tagtane, wax fara badan oo faa'iido lahaa oo ku jiri aa adigana maalintaada tegayso. Oo rasuulkan uu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, buurika liummatii fii bukuuriha, macnaha ummadda kuwa ugu baraka badan waa kuwa aroorti kaco. Salaada subax xikmad fara badanaa ku jirto, muhiimad fara badanaa ku jirto, faa'iido fara badanaa ku jirto, yacni oo lagu feejigneen. Qofka haddii salaad subax uu tukanaynin, maalintiisa ma ahaato maalin firfircooni leh, maalin farxad leh, maalin qurux badan ma noqonayso. Waay ay u noqonaynin? Rasuulka uu noo sheegay haddana sala Allahu alayhi wasalam, shaydaanka habeenkii qofka markuu seexdo saddex gunuduu ku dhajiyaa oo weliba aad uu adkeynaya la yidhi. Saddex gunud yuu ku dhajiyaa oo aad u adkeynaya. Gunudahaas ma furmaan. Wuxuuna ku yidhaahaa markuu xirxiro, iska hurud, habeenka aad ayuu u dheeryahe, yacni si dheeraad leh ku hurud. Qofkii marka gunudihiyaa ku xiran, subxaan Allah, gunudahaas goormay kaa furmaayeen? Waxay furmaan markii aad soo kacdid ee Ilaahay aad baridid ood Alla ku shukrisid inuu maalin kale kugu daro. Sariirtii intii aad saaran tahay waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Macnaha qof kasta subaxii wuu kaca, ee waxaa lagu kala duwan yahay, qofna wuu soo degaa, qofna wuu isgediyaa. Farqiga udhexeeya waa intaas: qofna wuu soo degaa, qofna wuu isgediyaa. Marka maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, muuqaalkayga haddii aad daawatid, waxaa ogaataa shaydaanka inuu saddex gunud kugu xiraayo. In badan horaa looga hadlay, haddii hore aad u maqlin, maanta maqal. Waxa waaye aaday u adag tahay saddexdaas gunud. Markii Ilaahay uu kusoo kiciyo, subxaan Allah, Ilaahay nazax, xumaan oo dhan ka nazax, ku shukri inuu maalin kale jaanis kale adoo caafimaad qabtid oo neefsanaysid oo tanafusaysid uu kugu daray. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Intaas markaad sariirtii adoo jiifta tiraahid, kadib hal gunudaa kaa furmayso. Waad soo degtay, waad soo weysaysatay, gunudii kalaa furmayso, waad tukatay salaadii. Haddii aad yani xilli fiican oo intaan salaada la gaarin aad soo yani soo kacdid, aad soo degtidna, kasii faa'iidayso, cibaadayso, Alla bari. Yani labada rakaco salaada, muxuu ahay, subxeed ka horeyso aaduu rasuulku ugu dadaali jiray sala Allahu alayhi wasalam. Sii samee, tuko, muxuu ahay, salaadii tuko. Gunudii saddexaad saasay ku furmaysaa. Maxaa dhalanaya marka xilligaas markii aad yani aad soo kacdid? Subxaan Allah, dopamine waa hormoon, hormoonkaas oo jirkeena lagama maarmaan u ah. Muxuu dhashaa subax marka aad soo kacdid salaada subax, aad yani salaadii tukatid, gunudyadii ay kaa furmaan, cadad yacni kugu filan kaana badan oo hadhow maalintaada dhan wanaajinayo jirka soo tufaa. Faa'iidada ku jirto waa yacni hormoonkaas ayaa jirkaadii cadad kugu filan oo kaa badan yuu soo daynaa. Hormoonkaas muxuu naga saacidaa marka? Yacni si gaar ahaaneed qofkii doonaya hormoonadaas iyo waxaas oo dhan, waxaan uga soo hadlaa channelkayga adigiisa how ayaad ka daawan kartaa insha Allah. Hormoonkaas markuu soo daato, qofkii muxuu helaa? Motivation. Subxaan Allah, aad wuxuu helaa dhiirigelin gudihiisa ka dhalanayso oo wax walba kutusaysa, subxaan Allah, inaad yacni dhaqso wax qabsan kartid, inaad muxuu ahaay qof wax soo saar leh tahay, inaad si raaxa leh wax ku qabsan kartid, farxad leh, muxuu ahaay, deganaasho leh, jacayl leh. Wax badan uu kaa saacida, awoodu ku siina, energy ku siina, caafimaadu ku siina. Taasaa hadhow waxay keenaysaa marka jirkaada sidii la rabay inuu u shaqeeyo. Gunudihii adoo iska soo furtay, hormoonadii ay wasnigoodii iyo tawaasunkoodii si isku balance garaysan ay kugu shaqaynayeen, ma raboonaysid inaad ku noqsatid, sababtoo jirkii waxarakaaduu sameeyey, gunudihii way ka furmeen, ma raboonaysid. Waxaad awood u leedahay intaadan shaqo tagin subaxi inaad gurigaada ku jimicsatid ugu yaraan 20 daqiiqo, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo boodbood guriga inaad ku samaysid, inaad ilmaha kacsatid ood iskuul u dirsatid, inaad guriga hooshiisii oo dhan qabsatid, adiga isdaryeeshid.
Ya ilaa qofka markuu jimacsada uu qabaysana, uu isnadiifina, muxuu ahaay, adoo nadiif ah oo qabaysatay inaad 7 o'clock shaqada aad taagnaan kartid. Ha anaa sameeyo. Marka 6:30, ugu dambeyn 7da oo 20 dhima, yacni aan guriga ka baxa. 7da waxaa dhex taagnaanaysaa adoo weliba wax walba sii qabsatay, haddana sii qabaysato, firfircooni iyo awood leh inaad shaqadaadii, iskuulkaadii, meesha markaas aad u dheelmanaysid aad dhex taagnaatid. Laakiin haddii salaadii subax ay kaa tagto, qoraxda ay kugu soo baxdo qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, macnaha ay qoraxda kugu soo baxdo adoo sariirta saaran, waxaa kaa tegayso ahmiyadii, xikmadii, awoodii, quruxdii, muhiimadii salaada subax, yacni fadligii Ilaahay uu siiyey way kaa tegaysaa. Markay kaa tagtane, maalintaada waxay noqonaysaa maalin isku dhex daadsan, maalinaan farxad lahayn, maalinaan energy lahayn, maalinaan awood lahayn. Marka qof kasta yani oo muuqaalkan uu soo gaaro, intaa subaxii kacdid, subxaan Allah, Ilaahay ku xamdi inuu maalin kale kugu daray, kadibna weysayso, salaadii tuko. Waxaa kaa furmaaya saddexdii gunud ee shaydaanka intuu kugu xir uu ku yiri: "Raaxayso, iska jiif, habeenka wuu dheer yahay, mana dhowo." Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagal inaan kusoo gabagabeeyo, sababtoo ah waxaan isleeyahay waa intii ugu muhiimsaneed. Qofkan salaad subax tukanaynin maalintiisa ma hagaagayso. Qofkan salaadii Ilaahay, yani siladii Alla nagala dhexaysay, waqtigeeda aan ku tukanaynin, ciriiriyay noqonaysaa. Sababtaan usoo qaatay arrinkan inaan yacni ku dabaqo maxaa keenaayo? Sababtoo ah subaxii kicitaanka ahaa i dhibaayo idhahay qofkan. Subaxii kicitaanka qofkii u dhibaayana, salaad subxeeda meesha ka baxday. Salaada haddii meesha ka baxdan, asalaatu calaa waqtiha ayaa ka baxday. Marka insha Allah laga faa'iidaan rajeynaa muuqaalkan hadduu Ilaah yiraaho. Kadibna su-aalihii hal hala aan u dul istaagi doonaa oo waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Hala ii sabro. Qof kastoo doonaya inuu noloshiisa horumariyo, goolalka uu samaystay uu dhaliyo, diinta kooga horo number kow ka dhigto. Ruuxdaada markay nooshahay wax walba adaa hogaaminayso. Haddii ruuxdii laakiin ay ruuxdana maxaa lagu nooleeyaa? Diinta lagu nooleeyaa. Qofka mar haddii diintii uu yani aaminsanaa ee Ilaahay uu siiyey, ina diina cinda Allahi alislaam, ina diina cinda Allahi alislaam, Alle agtiisa diinta yani ka rajis garaysan waa Islaam. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslim ahayn ha soo geeriyoonina. Adduun iyo aakhiraba intaa joogtid, islaamnimadaada wixii markaas shuruudii, axkaamtii iyo wixii dhanoo kaamilayay maalintaada ku hagaagso, ha kugu bilaabato. Salaada aad iyo aaday muhiim u tahay. Qofkan salaad tukanaynin dhibaato yani uu ku dhex noolaana oo ruuxdiisii ma noolo, oo sababto xiriirkii asiga iyo Rabbi ka dhexeeyaba muxuu ahaay meesha ma yaal. Haddii adigii Rabbigii ku abuuray xiriirkii idinka dhexeeyin meesha uu ka maqan yahay, waxa kaleento goolal iyo qorshooyin iyo adduunyada aad samaynaysid oo dhanna oo wax kala daatay noqonayeen mataacu dunya. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad in salaama. Qof kastoo doonaya insha Allah in maalintiisa ay qurux ku bilaabato, hormoonadiisa oo rabo in si yacni cadad ku filan, isku dheelitiran yani ay jirkiisa oo helo. Haddii aad sii jiiftid, hormoonadii xilligaas loogu talagalo o dhan, macnaha cortisoligii oo qofka siin lahaa inuu energy helo, firfircooni helo, wixii o dhan ma soo duubmaayin. Wax kastana markii aad bilaawdid kadib ay yani hormoonadan ay shaqo galaanoy hooshii la rabay ay qabtaan, in farxaddii aad heshid, in energy kusoo galo, in aad motivation gudahaada ka imaanayo. Laakiin sariirta markaad jiiftid ma imaanayo, yani cadad kugu filan ma soo daadanayo. Habeenkii oo dhan cadadkan hurdada aawadeed hoos cad oo u dhigma. Waxaa lagugu dhaqaaleynayaa awoodahaasu Ilaahay leeyahay. Waxaa lagugu dhaqaaleynayaa oo inta aad hurdaysid dopamine, cortisol, intaasoo dhan bareega galayin. Maxay u galayin? In maalintaada dambo bilowgeeda ay kusoo daataan oo jirka si ziyaado cadad ku filan uu helo, kadibna ay maalintaada ku shaqo gasho, ay ku active gareeyaan xilliyadaasoo kale. Marka subaxa hore faytamiinadaada, macdantaada, waxaasoo dhan. Macdanta habeenkii aa la qaataa, maqribkii salaada, muxuu ahay, salaada maqrib kadib ama intaadan seexanin saacad ka hor ayaa la qaataa wixii macdan ah. Wixii faytamiine ana subaxa horaa la qaataa si maalinlahaada ay ugu bilaabmaan. Haddii aadan ahayn dadka thyroidka la nool oo kaleento, macnaha channelkayga adigii soomaan barnaamijyadaas uga hadlaa. Khayr iyo caafimaad in salaama. Qof kastoo doonaa inuu raaxo ku noolaado, noolay ruuxdaada insha Allah. Assalaamu calaykum. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.